Ujeedada shirkan oo ahayd in marka ugu horeyso la adkeeyo iskaashiga guddiyada shaqaalaha rayidka, isuduwinta nidaamka maamulka iyo maareynta iyo horumarinta shaqaalaha, sidoo kalena guddiyadu ay degsadaan qorshe howleed. Runtii kulanka muhiimad gaar ayuu lahaa. Sidoo kalena madaxda dowlad goboleedka Jubbalandna ugu horeeyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisana ay iyo golaha wasiirada, agaasimayaasha guudba shirarka intay socdeen ay nagala soo qayb galaan, iyo sidoo kale weli xildhibaanadii ay nala joogaan. Runtii arrintaana waxay guddiyadu siinaysaa dhiirigelin iyo dadiidilo hor leh. Qodobadii ugu muhiimsanaa oo shirka ka soo baxay haddaan soo koobno, waxaa ugu horeeyey in marka ugu horeysa guddiyadii farsamada qodobadii ama shuruucdii nidaamyadii ay ka soo shaqeeyeen laga soo saaro habraac shuruucdii iswaafaqsan ama isu dhow in la iswaafajiyo, sidoo kalena kuwa u baahan in shuruucdii iyo siyaasadaha kale la bedelana tala laga soo bixiyo muddada dhow. Qodobka labaad oo ahaa in sanadkan guddigu ansixiyey ama guddoonku ay isla garteen oo ay ansixiyeen in sanadkan guddiyadu ay helaan qorshe howleed ay ku shaqeeyaan sanadka 2020, kaasoo ay muxuu ahaa qorshayaashooda ay ku cad yihiin ayagoo waqtiyeysan iyo ciddii qaban lahaydba. Marka taasna ayadana guddiyadu way ansixiyeen oona isku raaceen. Sidoo kale waxaa dardaaran adag lagu dhiirigeliyey in guddiyada farsamada iyo muxuu ahaa xafiiska agaasinka xiriirka dowlad goboleedyada iyo dadweynaha ee guddiga qaranka shaqaalaha rayidka iyo agaasimayaasha guud iyo la taliyaashooda ay wada shaqeyn dhow ay yeeshaan oo howlaha qorshayaasha lagu ansixiyey ay dardargeliyaan, kulamadooda ay joogteeyaan, meelmarinta qorshahaasna iyaga loogu fadhiyo, taasoo hiigsiga iyo guddiyadu ay leeyihiin ay tahay halka keliya ay ku gaari karaan. Marka iyagana si gaar ayaa loogu dardaarmay qodobka qodobada ka mida u ah. Waxaa sidoo kale si qoto dheer leh loo akhriyey qabyo qoraalkii ugu horreeyey wareejinta shaqaalaha rayidka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, marka ay baahi timaado in shaqaalaha la isaga wareejiyo loo helo habraac, habraacaasoo qabyo qaraarka ugu horreeyey halkan lagu soo bandhigay, guddiyaduna si adag ay iskula gorofeeyeen. Kulamada soo socdaan la rajeynayo in qoraalkii kama dambayska ah, nuqulkii kama dambayska la soo saaro. Sidaas la mid ah waxay guddiyadu go'aansadeen in la helo habraac u sahlaya dadka tartamayaasha ah ama shaqadoonka ah markii lasoo xayeysiiyo ama lasoo dejiyo shaqo in loo helo habraac oo fogaan arag loogu qaadi karo imtixaanaadka, hadday noqon lahayd imtixaan qoraala iyo mid waraysi ahba loo heli karo. Sidoo kalena la helo bar ama mareeg ay ku mareeysan yihiin shaqooyinka lagu soo bandhigo guddiyadu oo sahlaysa in muxuu ahaa dhammaan shaqooyinka lasoo dejiyo si sahla halkaas loogu soo bandhigo, sidoo kalena dadka codsanaya si muxuu ahaa danabaysan ay iyagu ay ugu soo codsan karaan, shaqadana ay ugu sahlanaan. Guddiyadii sidoo kale waxay isla garowsadeen oo aadna muxuu ahaa la iskula meel dhigay in baahi tababarka shaqaalaha ay jirto, maadaama shaqaalaha tababarada ay helaan ay aada u yar yihiin, lagama maarmaan tahay in shaqaalaha qeybahooda kala duwan ay helaan tababar noocyadiisa kala duwan, haddana lagu sii tababaro macadyada hadda diyaarsan ka shaqeeya magaalada Muqdisho, macadka Jaamacadda Ummadda ee hadda uu ku dhex yaalo, kaasoo la qalabeeyey, keliya u baahan yahay in laga faa'iideysto, macallimiintii casharada ama bixin lahaana ay sidoo kale diyaar, sidoo kalena Garowe isaguna macadka tababarka shaqaalaha diyaar yahay. Isla markaasna dadaal loo galo macadyada kale xarumaha dowlad goboleedyadu iyagana laga furi lahaa si shaqaaluhu ay ugu sahlanaadaan safarada ay ugu baaqsadaan oo halkaas iyagana ay tababaradooda iyo waxooda lagu heli lahaa. Waxaa kaloo iyadana muxuu ahaa la isla gartay in guddiyada Ay ka qayb qaataan diyaarinta jaangooyinta mushaaraadka shaqaalaha, siyaasadda jaangooyinta mushaaraadka shaqaalaha oo hadda Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee dowladda federaalka iyo Guddiga Qaranka iyo xafiiska Ra'iisul Wasaaraha iyo Wasaaradda Maaliyadda intuba hadda ay ka howlan yihiin, ay ka faa'iideystaan, iyaguna qayb ay ugu noqdaan si ay u heli lahaayeen mid la mid ah oo muxuu ahaa u sahlaysa jaangooyinta mushaaraadka shaqaalaha ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir laftirkooda ay bilowga horeba iyagu la qabsadaan. Sidoo kalena laga faa'iideysto xeerka howlgabka iyo muxuu ahaa iyo siyaasadda howlgabka oo dowladda federaalku ay dhammaystirtay, dhaqangelintiisa iyo qaabkii loo fulin lahaa ay keliya ay dhiman tahay. Sidoo kalena iyaguna ay ka faa'iideystaan, maadaama dalka aanad hadda howlgabka ka shaqayn, bilowgu yahayna, dowlad goboleedyadu iyaguna shaqaalahooda iyo guddiyadooda ay ka faa'iideystaan, hawshaasna ay tahay howl aada muhiimad gaara u leh. Dhammaan go-aanada iyo howlaha halkaa ka soo baxayna in iyo howlihii ka soo baxay lala wadaago warbixin joogta madaxda naga sarreysa ee qusaysa shirkan iyo waxyaabihii lagu gaarayba, in guddoonida dowlad goboleedyada iyo Guddiga Qaranka Shaqaalaha Rayidka ay la wadaagaan xafiisyada madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo xafiiska wasaaraha, ciddii kaleo markaa arrimaha shaqo wadaagga ahba in warbixin joogta iyadana laga siiyo. Shirka ugu dambeyn wuxuu maxaad guddoonadu mahad gaar ay u jeedinayaan madaxda sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenadiisa, golihii wasiirada, golihii baarlamaanka, agaasimayaasha guud dhammaan, sidoo kale guddiga shaqaalaha Jubbaland iyo howlwadaniisa, runtii sidii hagar la-aanta lahayd oo muddadii aan nimid ilaa maanta ay soo dhaweyn iyo kala qayb qaadasho iyo fududeyn howlahan oo dhan iyo martiqaadyo kala duwan, iyo in meelo badan oo hadda ka qaybgalayaashu aniga ugu horeeyo wax badan aan Kismaayo ka oqon ama deegaanka iyagu ay lasoo booqdo lagu maamuso. Runtii si aada ayaan ugu mahad celinayaa sida diirin ah maamuuska lehe ay u martigeliyeen, soo dhaweyn wax ku oolana loo sameeyey ama kulankan ama madashan mar walba la qabto. Aada iyo aadaan ugu mahadcelinayaa. Ugu dambeyntii kulanka waxaa laysla gartay kulanka xiga in lagu qabto Garoowe bisha Juun haddii Ilaahay idmo, kaasoo qodobadii halkaa kusoo baxay haddii Ilaahay iyo howlihii inta udhexaysa la qabto halkaas iyadoo ay lagu soo gabagabeyn doono marka.